Ka imaanay dhanka Soobe, waxaan ku soconaa dhanka lambar 4. Hoteelkan naga saara dhanka gacanta midig aad arkaysaan waa Saxafi Hotel, qofkii yaqaana yaqaano. Sidoo kale dhanka bidix naga xigana waxaa waaye Muqdisho City Plaza ama hotel. Soo aargadan waad arkaysaa muuqaalkeeda ama calanka Soomaaliya qiimaha iyo qaayaha badan meeshuu ku sawiran yahay. Maanta wallaahi waxaan rajaynaynaa, maasha Allah, waa soo raaxaysanay. Ilaahay aniga nala raaxay wax badan kowdhe, adinkana Ilaahay ni soo celiyo. Waa tahriibtay laakiin waa soo tahriibaysan balan yacduwa.
Sabarka zaa'idka yeele sidii la
Haddana waxaan gelaynaa waddada aadayso 21 October oo aadaysa, maxaa la yidhahdaa, dhankaas iyo dekedda. Dhismaha cusub waad arkaysaa hadda waddanka ku socdaa, maasha Allah, wax badan. Naasa Habloodna waa kana haddii aa ujeedin, haddii kale dhinaca naga xigaa hotelkii caanka ahaa, maasha Allahu tacaala. Nala wadaaga dareenkiina. Adigaa baxay, laakiinse Ilaah nii soo celinaa insha Allah.
Sila adduunyana saasa looga siraa koraaye, wixii sameyside samaniyoone xumaane adalanku saqiraa, adalagu saqiraa.
21 October waaye, waatana abu dhismahaas aad arkaysaan dhinaca midig naga haayan airportka waaye oo hadda dhismo ku socda asigana, maasha Allahu tacaala. Ilaahay aan hoostiisa aydo. Meesha muuqaalka aad u jeedaanna waa suuqa beerta. Soo ayadana macnaa xoogaa dayactiraa lagu wadaa, insha Allah suuq weyna laga dhisi rabaa, dowladda Indonesia balan qaaday. Waxaan ku leexani lahaa waddada aadaysa Ansaleti ilaa ama Unijefta oo dhanka, maxaa la rabaa, aadayso Xamar Jajab. Soo laamigan waa laamiga kala baraya Xamar Jajab iyo maxaa la rabaa, degmada Waaberi. Soo buundooyinka hadda aan kusii soconaa, laakiin saa arkaysiin weli baabuurtii waaweynaa Muqdisho ma ka dhamaan, waa arkaysiin amaleynaa.
Nebi suuqanka yaabe salaad ilaah u sajuude, sakada saafi u dhiibe, 30 ayaamood la soome ee nebi suuqanka yaabe.
Unijefta horteeda.